Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin dadku u siman yahay, nin deeqsi ah, nin hanweyn leh, nin intiisa yar ay ku filan tahay. Halkan caawa waxaan isagana mahada aan reer walaal reer Mooge dhan ku matalayo uga soo jeedinaya walaalkay Cabdikariin Maxamuud Xigmaawi inuu tacab iyo juhdi iyo dadaal geliyey in buuggaa foolaad uu ku qoro adeerkay. Waxaan ogahay Cabdikariin intuu safar galay, intuu socdaalay, intuu meelo fogfog tegay si uu u soo ururiyo xogta buuggaa ku qoran. Xogaal baanu ahay, waan uga mahadnaqayaa runtii. Haddii adeerkay jacayl uu jecel yahay buuggaa uga qoray, reer Moogana anigoo jacaylkooda matalaya, wuxuu yahay nin aanu jecelahay. Waxaad naga mid tahay annaga, waanu kugu ixtiraaminaa Cabdikariin, insha Allahu tacala nolosha. Adeerkay iyo noloshiisii halganka waxaa fadhiya walaalkii Maxamed Kaahin Axmed. Isagay nolol iyo duurba wada joogeen, isagaa inala wadaagi doona insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, shalay waxaan la kulmay madaxweynaha qaranka. Waxa uu ii sheegay inuu ogyahay buugga walaalkii la soo bandhigayo. Wuxuu isoo faray fariin ah inuu idiin wada mahadnaqayo, inaad u joogtaan caawa, inaad kala soo qayb gasheen buugga lagu soo bandhigayo. Maxamedna runtii madaxweynaha walaalkii oo ka weyn buu ahaa. Markaa salaan iyo mahadnaq saa annagu aan idinku mahadnaqayaa. Wuxuu ka jeclaa caawa inuu nala joogaana ma jirin, in howlaha qaranku waa badan yihiin, laakiin wuxuu ogyahay buuggan caawa la soo bandhigayo. Waxaanu isoo faray fariinta, waxaana jeclay inaad guddoonteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, inuu ixtiraamay oo uu yimi Maxamed Mooge buug laga qoray caawa uu joogo. Isagana qoys ahaan si gaara ayaa lagu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, anigoo magaca qoyskayga ku hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyahayga, isagana aad iyo aad iyo aad baan mara runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo tamarta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkii Jaamac Muuse Jaamac oo runtii ah walaal saaxiib, qoyskaygana saaxiib la, anigana walaal ii ah, dadaalka uu geliyey taariikhdan Maxamed inay soo noolaato iyo sidoo kale tacabka iyo dadaalka uu geliyey habeenkan inaynu wada joogno. Sidoo kale shirkadaha hore baan mahadnaqayaa, wasiiradii hore baan mahadnaqayaa, saaxiibadii baan mahadnaqayaa. Waxaan xusayaa uun maayir ku-xigeenkii waan sheegay inay halkan iyaguna sidoo kale fadhiyaan mudanayaashii golaha deegaanka oo iyaguna caawa markaa ay nala joogaan, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin daalka kuma soo koobi karayo. Mahadnaq weyn oo insha Allahu tacaala aan ku matalaya reerkayga iyo qoyskayga ayaan walaalayaal idiin soo dirayaa, idin soo gaadhsiinaya. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaa uga baridaan adeerkay, aabbahay, awowgay, ayeeday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada geeyo, godka u nuuro. Maxamedna abaalka hal wax baad ugu celinaysaa. Maxamed Mooge wuxuu ahaa nin dadku u siman yahay, nin deeqsi ah, nin hanweyn leh, nin intiisa yar ay ku filan tahay, nin jeclaa inta uu isagu noolaanaya in ummadda kale noolaato. Sifooyinkii wanaagsanaaye isagu uu lahaa haddaad yeelato, abaalkii waad u celisay. Wasalaamu calaykum.